Barnaamijkeenna baynu bilaabanaynaa. Runtii kolley wasiirkaa idin yeedhay, idiinna warrami doona haddii Alla ka dhigo. Waa wax danteenu ku jirta weeyaan. Innagu kala dhergi mayno oo waynu wada joognaa. Sidaasaana naga dhaba aan idin leenahay, aan isku xidhnaano oo wixii soo kordhay. Imka shalay 6dii subaxnimaa layla soo hadlay, waxaa la ii sheegay ilmo yar oo ku dhacay berked. Eeg hadda, soo maad garan. Ogaanshahaanu ognahay waa wax weyn. Ama tacsi aan ka qayb gallo ama aan tagno ama soo garan maysid. Marka number one waxaa inaynu isku xidhnaano. Annaga iskuulladu waa suukaaya mid private ha noqdo, public ha noqdo, mas-uuliyaddaanu qaadnay saanu qaadnay baan u fulinaynaa intii Ilaahay, intii itaalka iyaga Ilaahayna hana la qabtay.
Waxaad ka warqabtaan sanad dugsiyeedka fasaxiisii oo laga soo noqonayo maalinta Sabtida ay inagu soo aadeen, haddii Ilaahay idhaahdo, ee ay bisha toddobaad ay tahay 3 ay tahay. Marka mid waa hal erayo oo ah fayadhowrkii iyo nadaafaddii dugsiga, inaad arrintaasi, maxaan ku dhahay, aad sii libilaabtaan. Waxaad ka warqabtaan asbaabtii keentay fasaxii deg dega ahaa ee aynu soo horumarinay. Alxamdulillah, maanta waxa weeyaan waddankeena, siday wasaaradda caafimaadku sheegayso, xanuunkii dunida oo dhan aafeeyey waxa weeyaan meel hoos u maraya. Marka inaguna inaynu waxa weeyaan nadaafaddii iyo wax kasta oo caafimaadka goobaha waxbarashada, ardaydii iyo shaqaaleheenii kaleba badqabkooda ka mid noqonaya, inaynu sii liblaabno, aynu kor u sii qaadno. Midda labaad waxa weeyi, waxay naga kala go'ay manhajkii oo socday oo dee ardayda, maxaan ku dhahay, ka kala go'ay. Marka bishan toddobaad ee aynu ku soo noqonnay iskuullada, waxaa loogu talagalay in wixii, maxaan ku dhahay, chapters ah ee inaga baaqday waqtigii fasaxa deg deg ah ee uu inagu yimiday inaad halkii ka sii anba qaadaan. Bisha sideedaad markay kow noqotona aad, maxaan ku dhahay, sana dugsiyeedka casharadii cusbaaye loogu talagalay aad halkii ka sii bilowdaan.
Kolley kulamadan oo kale markaynu isugu nimaadno, waxyaabaha aynu ka wada hadli jirnay waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ubadka u danta ah iyo wixii shuruuc ah ee soo baxday iyo wixii warbixino laydinku kordhinayo iyo wixii aaraa ah ee idinku aad ku kordhinaysaan, maadaama oo aad joogtaan idinku ceelka guntiisii, oo ujeeddada koowaad ee wasaaradda waxbarashadu ay u aasaasan tahay ay tahay in waxtar wanaagsan lagu biiriyo ubadka sidii ay u noqon lahaayeen kuwa mustaqbalka ee si fiican dalkan u maamuli lahaa ama sida ugu wanaagsan dee ugu noolaan lahaa. Marka ubadka waxaa la yidhahdaa qaali weeyaan, wixii Ilaahayna siiyey wixii ugu qaalisanaa weeyaan. Waxaad gacanta ku haysaan ubadkii. Duruufo badan baa jira, duruufaha cidda ugu dhowo kulaalaysaa waa idinka. Marka kolley maadaamaad ubadkii gacanta ku haysaan, culeysyada idinka soo gaadhayaa waanu ognahay, waanu ka warhaynaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka uu qof kasta oo wax fiican ubadkaa gashaday adigoo ka shaqaysanaya, Ilaahay haddana uu dee markaad xagga wanaagsan aad u leexiso Ilaahay ajar kaa siinaya. Qodobka aan aad iyo aad doonayo inaan uga faa'iidaysto shirkan waxa weeyaan iskuulka marka ardaydii iyo macallimiintii iyo ay joogaan, sharciga keliya tee uu leeyahay number one ama tiir dhexaadka ugu weyne uu leeyahay, sida Cabdiqaadir sheegay, waxa weeyaan imtixaanka naqliga ah iyo imtixaanaadka shahaadiga ah aynu qaadno. Labadaba waxay leeyihiin shuruuc iyo qaab loo raaca iyo goormuu ardayga gelaya, ardaygeebaa gelaya. Dabeetana taxanihii ardayga iyo sharcinimadii ardayga ayay keenaysaa in lagu go'aan qaato. Haddii imtixaankaas naqliga ahi uu ardaygu geli waayo ama iskuulku aanu soo gudbinin, macnaha lalama ogaa ardayda uu hayo, lama yaqaano. Marka awal hore haadh baad ku keeni jirteen. Sanadkan wasaaraddu waxay u guurtay, maadaama oo dee ay korayso dee waxbarashadu iyo qaabka loo wada xidhiidhaya uu korayo oo tiknolojiyadda iyo qalabkan casriga soo kordhayay inaynu ka faa'iidaysano innaga laftigeennu, oo wax kasta waxay galeen mobilkaas iyo computerkaasay galeen. Marka waxaa laydin siiyey iskuullada, iskuul waliba wuxuu leeyahay password iyo username buu leeyahay. Marka wixii data ah ee iskuulka looga baahan yahay bartaas ku soo xaraynaya. By the time aad soo xarayso, aniguna waan arkayaa. Markaas waqti baynu u samaynay oo waxaan nidhi 31-ka bisha shanaad in xafiiska guddoonka lagu soo xareeyo Hal nuqul iskuul walibana inta ka horeysa uu soo gudbiyo. Marka haddii imtixaankaas uu iskuulku soo gelin waayo, maxaa dhacaya haddaba? Waxaa dhacaya beddelkii ardayga lama helayo oo heerka ardaygu yahay lama garanayo. Ardayga taxanihiisiina way adkaanaysaa. Ta kale dee keligaa bay kugu koobnaanaysaa. Marka waxaan jecelnahay insha Allahu intaan iskuulka la furin in hawshaas ay noqoto hawsha aad haddaad soo buuxiseenna aad baad mahadsantihiin, haddii kalena guddoomiyaha degmada iyo gobolka insha Allahu inaad kala shaqaysaanoo aad hawshaas sida ugu fiican aad u soo gelisaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Kolley waxaan isugu nimi waa danta qaranka iyo danta waxbarashada. Mas-uuliyaddeena saare dhammaantiin waan wada garanaynaa. Lambar one waxa weeye inaynu soo saarno arday reer Somaliland ah oo aaminsan qarankiisan iyo calankiisan aaminsan. Waxaan u baahnay inaynu soo saarno arday islaam ah oo akhlaaq leh oo qiyam leh inaynu soo saarno, oo dadkana dee markaa wax wanaagsan u horseeda, qarankiisana wax u tara. Dhammaan markaa mas-uuliyadahaasu dee waxay ku qorayiin markaa xeerkeena waxbarashada iyo siyaasadda. Qof kastoo inaga mida markaa ama halkan jooga maamulaha ama wasiirka inagu sarreeye bahda waxbarashada ka mid ah, mas-uuliyaddaasu markaa ka duulaya. Waxaan kula dardaarmaya markaa ubadkaa dee mas-uuliyad badan baa naga saarnay, muwaadinkaa wanaagsan si aan usoo saarnay quruxda badan leh ee caalamka dee la tartami karaya, dee mas-uuliyadda aynu aada isaga saarno. Talabaad, sanad dugsiyeedkan saa laidin sheegay dariiskii waa la mideeyey, waxbaa laga bedelay. Wax kastoo cusub markay yimaadaanna kolley dee waa duruufeedii waa iyada leedahay. Shirar fara badan baa laga galay, idinku qayb baa ka haydeen. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan duruufaha jira iyadoo la tixgelinayo, ilaa wasaaraddu waxay ka tirsan tahay ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland bay dee qayb ka tahay. Duruuf kastoo timaado cid saameyn ku leh, dee dowladdii iyo wasaaraddu dee waa iyadoo eegeysa markaa marba heerkay gaadhsiisan tahay duruuftaas, tixgelinteedaa la siinaya. Waayo dad cirka ka soo dhacayna maaha, dowlad dictatorship oo dee dadka go-aan ku ridaysana maaha, waa dowlad wada tashi ku dhisan. Marka iyadoo taa laga duulayo, sanadka waxaa la isla qaatay markaa in dareyskii labadii dareysba la isku wado, oo dareyskii hore iyo kan dambeba markaa isbarbar socdaan. Laakiin shuruudaha ku xidha waxa weeyaan choiceka ardaygaa leh, maaha iskuulka maaha. Iskuulku ma odhan karo dee dareyskaa soo xidha, wasaaraddu ma odhan karto dareyskaa soo xidha, ganacsataduna ma odhan karto. Laakiin choiceka waxa la yidhi hala siiyo waalidka, maadaama duruuftu inta badan xagga ardayga laga tixgelinayo in isaga la siiyo. Ardaygu markaa dareysku doono uu soo xidho sanadkan oo ah markaa dareyskan cusub iyo dareyskii hore. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhammaantiin waa salaamantiin. Shalay horta anugu saxaafadeed aniyo wasiirka maaliyadda iyo niman kaloo nala joogay iyo nimankii dareyska tulaya keenayey, intaasi way ku filnayd. Waxay ahayd ardayda qaar baa dan yara oo sanadkan aan iibsan kareen. Kii hore ee iskuullada hore ay ku tegi jireen soo gashanayaana waa okay, ka cusub kii iibsadayna waa okay, galaaska labadaba waa lala imanaya. Ganacsatada arrinkan waan isla qaadanay, stock bay ka yara cabanayaan oo noo yaalla stockaan insha Allahu tacaala xadda ayaan la tirinaynaa waxa u yaalla. Kolkaa ardaygu xor buu yahay, ama kii hore ha soo iibsado ama kii dambe ha soo iibsado. Idinku ardaygu waa labadaa diris, waa inuu mid u xidhnaadaa.
Horta waxaynu ka wada shaqaynaynaa inaynu soo saarno ubad aynu doonayno inay u dhaqmaan siday diinta islaamku dhaqanka jidaysay, dastuurkeennu qaybta waxbarashada ubadka noocaa u eg ee uu jideeyey, xeerka waxbarashada iyo siyaasaddu kay jideeyeen iyo dadnimaduba kay jideeyeen, aynu inaba kusoo dhaqmaynay, oo ah in la soo saaro ubad ka dhisan dadnimada, tacliinta, diinta, oo dhaqankoodu yahay shaqo jacayl, wadan jacayl, qoys suuban siday u dhisi lahaayeen, oo ixtiraam badan. Intaas siday u dhisi lahaayeen inagoo wax barayna dhaqankaana waa in anigana layga arko, wasiir ku-xigeenkana laga arko, agaasimaha guudna laga arko, inagana laynaga arko, si aynu ardayda noocaasa usoo saarno macalimiin sidaa u eegi inay dugsiyada wax ka dhigaan. Liisankaa maxaa lagu xidhay? Waxaa la yidhi sanadkana deadline noqonaya, imikabaa aynu sogaano sanad dugsiyeedkan baa ugu dambeeya. Sanad dugsiyeedka kan ku xiga haddii laha yidhaa waa inaanu iskuul wax ka dhigin macalin aan sidanin liisanka macalinimada, waa inaanu iskuul maamulo ka noqon maamulo aan sidanin liisanka macalinimada. Liisankaa waa kow. Waxaa kaleynu fulinaynaa boolisigii iyo xeerkii waxbarashadae ahaa markii coronaviruska aynu yidhi 30, laakiin dee xeerku uu sheegayo 45. Kalaasyada laftigoodaa kala yar. Hadduu kalaasku 9 mitir xaggaana uu yahay 4 mitir, xaggana 6 mitir, ma 45 baa gelaya?
May, waxaynu nidhi ardaygiiba ugu yaraan waa inay kusoo hagaagto 1 mitro square. Waxaa kaloo aan doonayaa in aan fursaddan uga faa'iidaysto dareyskii wasaaraddu soo dejisay miyo su-aalihiisi way bateen. Horta waxaan doonayaa markaa inaan halka caddeeyo wasaaraddu inaan dareyska waxba ka bedelin. Waa kow. Intaa waxaa la weydiiyaa, ma waxbaad ka bedesheen? May. Dareysku laakiin shuruuddiisu waa maxay? Waxa weeyaan, kow, inuu buuxiyo asturnaanta ay diinta Islaamku waajibisay. War cad mate, asturnaanta ay diinta Islaamku waajisay, rag iyo dumar mid walba intii ay ku waajibisay ugu yaraan inuu shuruuddaa buuxiyey. Laba, inuu buuxiyey midabka ay wasaaraddu soo rogtay. Waa labadaas shuruudood. Laakiin dee wasaaraddu tayo gaara may sheegin, waa targal iyo waa jiinis iyo waa Balcad iyo waa kan midna maan odhan. Midab baa la sheegay inay ardaydu isku ekaadaan intii isku leefaliba. Waxyaabo kalaa loo eegay, dhakhaatiirtaa lala tashaday, waxaa lala tashaday waalidiinta, iskuullada way taynu wada tashanay, ardayda waa laga talageliyey, culimada waa laga talageliyey. Waxaa la yidhi oo kale, sidii wasiir ku-xigeenku sheegay, wax waliba exceptional iyo time bay leeyihiin. Sidii madaxdii iga horreysa sheegayeen, wada tashi buu go-aankeenu ku xidhaya ka dowladdu ilaa madaxda qaranka ugu sarreysa ilaa ka ugu hooseeya. Go-aankii markii la gaadhay, waxaa noo yimi ganacsatadii, waxay yidhaahdeen, "Nimayow, dee waxaanu keennay stock, wuu nagu baarix garoobaya, dareeskiina saasaa lagu bedelaya." Dabeetana waxaanu nidhi, waayo aynu iswaafajino waxyaabaha ay wasaaraddu direyska laga siman yahay usoo rogtay. Waxaa ka mid a, waxaa la soo ogaaday ganacsato qaar kooto ku haysta intaasoo iskuul oo halkaa meelaan ahayn aanan ka iibsan karin. Ma ogola wasaaradda waxbarashadu buwaagta inaad ardayga ku tiraa meel gaara ka iibsan, ma ogola. Nusaaca inaad tiraa halkaa gaara ka iibsata ma ogola. Dirayska inaad tirahdo meel gaara lama ogola. Suuqa xorta ah ayuu constitutionka Somaliland jideeyey. Ninka ka soo horjeedsadaana waa dembiile. Haddaba si aynu isu waafajino ganacsatadeenniina inaynu sanadkan u dabcino, waxaynu odhanaynaa, war ardaygii dirayskii cusbaas horuu soo iibsaday ama iminka doonaya inuu iibsado, si aad u iibso, halkaa doontana ka iibso. Dukaan gaara iskuulkuna kuguma qasbi karo, wasaaradda waxbarashaduna kuguma qasbi karto.